Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyada meel walba ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku nabad yeelo. Annagana meeshaa joogna Allah nagu nabad yeelo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariis, subxaana qaadirka. Marka hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, jikada ayaan hagaajinaynaa, casheer ayaan karinaynaa oo aad u qurux badan, aadna u macaan badan. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, kusoo dhawaa marka channelkayga. Please, haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto. Horey haddaa iila joogi jirtana, inaad like-ta iigu dadaasho insha Allah, iyo share-ta sii share garee, la share garee asxaabtaada kale, qaraabadaada, yaa intaa jeceshaha oo dhan channelkeena lasii wadaag, meel alaal meesha jeceshaa noogu share gareey. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waana idinkaga mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah. Sidaa ujeediin, marka hoosheenii ayaan guda galnay. Meeshaas alaabta wixii saaran dhanaan rabaa inaan kulli qashinka wixii lagu shuba inaan qashinka ku shubo, wixii kaleeto dhan aan haddaba taqaaniina inaan dhaqo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah. Kartoomahaas dhulkaa lagu tuuro, bitsaa laga bixiyey, kabacdi waxaa meesha lagu gamay. Shaqada adile kuu taalaa, ma fahantiin? Adile ku sugaysaa. Howsha way kala qaybsan tahay. Maanta maalinteeday ahayd, waa fahanteen aan umaleynaa. Aniga askarteeda waxaa waaye waaweyn, howsha way noo kala qaybsan tahay, maasha Allah. Laakiin mar walbo hooyada jikada iidaa taagan, iidaa wax qabata, laakiin maacuunta markay noqoto, aniga caruurteeda waan kala qaybsanay. Yaa wiil iyo gabarba haddaa leenahay, waxaa waaye waynoo kala qaybsan tahay shaqada. Ma ahan in gabdhaha keliya lagu shaqeeyo, wiilasha xataa waa in la baraa weelkooda si ay u xalanayaan ama ay u dhaqanayaan. Laguma ag joogaayo, waa lagaa tegayaa. Hooyo, hooyada Ilaahay kheyr iyo janno Allaha siiyo, waxay dhihi jirtay gurigan waa jaamacad, ma fahanteen? Jaamacad waaye, adoo ku anfacaya inaa wax baratid. Marka qof walbana asigoo anfacaya inuu wax barto. Hooyada laakiin waa aas aaska guriga, iyada looga baahan yahay inay wax walba ay kala qorsheyso, hadduu wiil ahaa lahaa iyo hadduu gabar ahaa lahay. Anaga wadankeena laakiin waxaa waaye anaga keliya shaqeynayna, ma fahanteen? Jaamacadda waxaa loo maleynaya in anaga keliya aan u baahan nahnay oo anaga keliya aan rabno, laakiin wiil iyo gabarba guriga hooyadiis markuu joogaan waa inay jaamacadda guriga hooyadood ay tahay inay kasoo bada baxaan, ee wax fiican kala soo baxaan, ee wax qurxoon kala soo baxaan, ee dhaqan qurxoon kala soo baxaan meel walbaba. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ilmaha waa in lagu dhiirigeliyaa in la dhaho: "War hooy, weelkaaga wax ku cunta dhaqo, weelka wax ku cunay waa inuu kaa dhaqaa." Waxaa waaye wiilasheena dharka annaga usoo dhaqi jirnay, maxaa la yidhaahdaa, yaa wax walba waa loo soo qaban jiray. Marka inta waxaa waaye inta qof walbaba dantiisa inuu kaso ama dantiisa oo fahmo, asiga anfacaysa. Ma aha meesha meeshii laysku shaqeynayay. Marka ilmaha ayaa dalaca laga badin, ma fahanteen? Nin walba waxaa la dhaho: "Baabaxaniyahaaga soo fuul," ma fahanteen? Yaa ha lagu yiraahdo saas, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka war iyo dhammaanba walaalaha qaaliga, wiil iyo gabarba way u baahan yihiin inay jaamacadda ka baxaan, sababtoo ah meeshaan haddii la waaweynaado, saa adigaba hooyada ugu soo tagaysaa, lagaaga soo tagaya, ma fahanti? Inta kaba daranba waxaa waaye waxaa lagu leeyahay: "Aniga hooy, aniga gurikeyga inaad deganaadaaba rabaa," lagu leeyahay. Soo yar anaga anagoo yarba guriga hooyadan kama bixi, laakiin anagoo aqli lahaan guryaha hooyadan kasoo baxna oo soo guursan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin inta waxaa waaye asoo yaraaba lagu leeyahay: "Aniga xilligii gaalada waa ka qaangaar dhinacooda habartay, yaa gurigaan dega aniga," adoo cunugaaga oo kuu yaryahay. Marka cunugaaga doo koob shaax soo karsa waayo oo maalin kasta shaax adig kuusoo doonto oo ku yirahdo: "Hooyo, maanta maxaa karisay? Hooyo, maanta maxaa aa la cabaa?" Dee taas socomayso, warna ma noqonayso. Marka waxaa waaye hala barto jaamacadda, jaamacadda ha laga bixiyo ilmaha, wiil iyo gabarba ha loo sheego. Marka walaalaha qaaliga ah, waa dawaakaasaa, saasay hoosha noogu socotaa, waad ujeediin. Maanta maalinteyda ahayd, maalinta adeega aan keenayna way ahayd. Shaqada waa isku kee timid, waa fahanteen aan maleynaa. Habeenkii casho xataa ma la karinin, bitsaan dhahay hala soo qabsado. Bit maalinta aad daalan tahay ama shaqo badan ee ku taalo, wax yaroo sahlan oo fudud inaa aa cuntiina fiican, sababtoo ee adaa badarka karinaya, soo maaha? Jikada waa marka inaa aad tiraahdo maalintaas: "Ay, ani maanta wax ma kari kariya, anaa tayda haysataay, waxaas yarka ah la suubsado." Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, adeegan kala xareynaya waa ujeediin. Liintaas meesha aan ku shubay walaashay iisoo dhiibtay, ma fahanteen? Dariskeyga iisoo dhiibtay liintaas bacda ku jirta meesha aan ku gedinayay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Mayoneeski iyo wixii oo dhan aan kala xareynaa.
Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga, alaabta waa kala aruuriyey. Masaajada meeqaa raadi mataqaanin? Magaceedaas waa iga dhumay, waa liqay. Karoofaadka waa tagaale, waa meelaha fiirfiiriya, maba ujeediba. Maalin dhexaas aniga gabar kale walaasha isla socono dukaanka galnay. Markaasaan dhahnaa, meeshaan walaale maxaa masaajaan ka waayey? Adoo walba masaajo meeshaan ma ku aragta oo mataqaanaa meesha ka taalo dukaanka? Markaas igu tiri, ma garanayay, kaale waa fiirinaynaahe. Sidii aan marka dukaanka ku galnay, walaalaha qaaliga ah, meelay saareedba magaci. Markii naagtaa weydiinay, markay naagta gabadha weydiinaysay, waa aniga magaceedii qalow igu soo dhac, igu soo dhac. Marka keligay socdana waa keeni waay, Fix le iga soo baxda, ma fahanteen? Markaasay tiri, waaba tanaa Fix intay saaran tahay. Marka kartooni ku alxaneyd, anna caagaas buluugahan raadinayay. Nacnacana waa kanaa, halkaasaa ku shubay. Jukulaadkaasna halkaasaa asigana ku shubay, saa ujeediin. Dhalo kale inaan ku shubo waaye. Nacnac wiiga laba maraa siiyaa, asxaabta qaaliga ah. Nacnac kaas leena cunaa iyo kan qoriga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariiskaanaa rabaa, asxaabta qaaliga, inaa tijaabiyo. Xalayaana suubiyey, laakiin maasha Allah, tabaarakallah, ma oga dad adiga haddii hore u isticmaasho qash ku lahay, laakiin ani ahaan inaba caadi ma ahan. Waxa loogu qoray super, waxba loogu qoray super waaye, ma fahantiin? Waxaan isdhahay bariis xun oo jajabaayo oo isku dhexdhacayo uu noqonaa. Aba afaara wuxuu noqday khatar ah oo kusoo fiirinayo sidiisooba u karano, sidiisa ooba u kariyay, inaba caadi ma ahayn, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Basashan waxaan rabaa waxyar inaan marka basashi waa taasaa, waa guduudineynaa. Kabacdina wixii kale aan ku dari lahaa ayaan ku daraya, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Guduud saa-idan ma rabi inay noqoto. Hadda waxaa ku darayaa heel ayaan ku dara hadda, saa ujeediin walaalaha. Waxaan ku darayaa filfil, filfisha midda nool nool waaye oo mira miraha ah. Waxaan ku darayaa maraq digaag, xawaashaan ku daray, toona, toontii kabsarta isku shiidaan hadda ku daray oo ii diyaarsaneed, dhalada iigu jirtay oo aan soo geliyey channelka. Kabacdi waa xoogaa isku walaaqay, bariiska hadda ku shubayaa. Bariiska waan dhaqay, biyaha waxyar la dhigay, waa dhaqay. Waa kaasa, hadda waan ku shubaa sida ujeediin. Xoogaa waan qaleeyay oo waa isdhexgeliyey. Kabacdi digaaga aan kariyey biyihiisa ayaan ku biyeynayaa, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa bariiski. Bariiska sidiisa markaa biyaha ku dartid, sidiisa inuu u karo oo jam u dhahaa fiican ku fiican. Qaadada intaa qaadi hala gelin, ha calaajinina, waa idin baryaahe. Saas markuu ku karo khataraan ku dhahay bariiska wuu kal asiga dhan waxaa waa iskuma dhex jiro, ma fahanteen? Waxaa isdhex galayaa la kala bixiyaa sida baastadoo kale, laakiin bariiska walaaqitaanka badan markii la karinayo oo biyaha gursanayo uma fiicno. Jikadina waa taasaa, waa ujeediin alaabtii armaajadii aan gelgeliyey. Saasaan wixii oo dhan aan faata ugu dhigay, haddaay see ahayd iyo hadda see tahay isma lahan. Alaabtan markay qalasho ayaan rabaa inaan bixiyo, marka oon booskooda kala geliyo. Xilliga waxaa la joogay dugsiga noola dhiganaya, markaan dugsiga ka baxno ayaan usoo noqonaya, ma fahanteen? Way sii qalalay, biyaha kasii hooraa meesheeda ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashadeenin waa taasaa, ansalaatadii, baradhadii, yaa jibsigii aan kariyey, mooska, basbaaska, bariiskina waa kaasaa. Yey, maxaa laga qaban karaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaagina waa kanaa, sidaas oo noqday. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga, noo sii share gareeya channelka intaa videogan videogiis iskaga soo laabanayno. Hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, waxaa idinkaga tagaya meel walba adduunyada ka joogtiin. Salaamu calaykum.